Qof iga waaya aragsana waxaan ka maqlay waqtigii ugu wanaagsanaa oo geed la abuuro waxay ahayd 10 sano ka hor ama hadda.
Hadda waxaa jiro qof isbitaalka dhex jiifo oo nolosha ciisha oona hal jeer rabi lahaa in jaaniska, xoogga iyo awoodda aa leedahay hal jeer inuu haysto iyo waqtiga aa haystid inuu hal jeer haysto. Adina waa kana. Waxaa laga yaabaa sanadka hore inaad dhahday nolosheyda inaan wax ka bedelo waay, nolosheyda saan ma ku fiirsan kari, inaan nolosheyda wax ka bedelo waay, nolosheyda in aan si u dhaamo waay. Waxaa laga yaabaa inaad dhahday ganacsiga inaan bilaabo waay ama inaan culeyska iska dhimo waay. Haa, waa sax inaa culeyska dhimto waay, sababtoo ah wax waa adi wax ku dhibay. Sanadka wuu bilowday. Waxaan dhahday sanadkan wax badan inaan bedelo waaye, inaan gymka aado waaye. Waa aaday. Isbuucii horeeyey baashaal ahayd, waa faraxsaneed. Isbuucii labaad markii la gaaray waa kana. Waxaa dhahday iga dhaaf niyo, waxaan marwada keli. Iga dhaaf. Fiir horta marka aad dhehaysid iga dhaaf, waxaan waxaa qof kale maaha, waxaan waa noloshaada. Qofka ay dhibaatada haysatana waa adiga. Qofka la rabana noloshiisa inuu wax ka bedelo waa adiga. Oo cayilka iyo qashinka oo cunayo iyo waxaan waqtiga uu beerdarada meelaha iskaga dhuminayo inuu iska dhaafo la rabo waa adiga, qof kale ma aha. Marka hadda aan ballan iska qaadno, nafteena aan ballan ka qaadno, sanadkan yuu naga noqonin sanadka hore camal, oo wixii aan dhahno iyo aan iska dhaafin 2 isbuuc kadib, oo aan ka dhaweyno wixii aan dhahno.